Asbuucan waxaa lagu tartamayaa waa milyan milyan. Yaa milyanka taabtay? Mubaarak Octoberow. Faktii horena haddii qoftaan asmasabana waa lagu waar arkayay. Ciid Asad Faqdiid in the building. Ninkan Asad Faqdiida macnaha xabadii markaas.
Xawaaladii baa iga xiran iyo weliba xariifkii baa taleefanka iga qaban waayey. Xujooyinkaasoo dhan waa laga soo gudbay. Xalkana waxaa keentay Transfer Galaxy. Adoo gurigaaga jooga waxaa wey lacagaha familkaaga, asxaabtaada, xigtadaada iyo weliba xigaalkaaga.
Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii top 5 oo weliba aan xogaha muddo asbuuc iyo 2 asbuuc ah aan madaxa usii daayey si fanaaniinta bacdal Ramadaan ciidka nin walba qalabkiisii wixii u keydsanaa uu banaanka usoo dhigto. Maanta waxaa laisugu faani doonaa bacdal ciid heesihii malyanka taabtay baa maanta tartami doona oo isgarbin doona. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ayaa kusoo dhawow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa fanaanka isleedahay alla ilaahay top 5 kaalinta koowaad buu u qalmaa. Like-tana barnaamijka noo saara oo ha ka hilmaamina. Waayahay, barnaamijka top 5 dabcan waxaa idinkugu dambeysay Ramadaanka ka hor. Afka intii la xiray, dadku cibaadada aadeen, heesihii yaraadeen, barnaamijka top 5 barnaamijyadii istaagay buu ka mid ahaa. Markii Ramadaanka laga soo noqdeen waxaan ku qasbanaaday muddo 2 asbuuca inaan fursad siiyo si heesaha ay isu soo gaargaaraan, fanaaniintu nin walba wixii dhiishiisa ku jiro banaanka usoo dhigto. Waxaan maanta ku bilaabeynaa heesta dhankaasi TikToka challengegeeda zaa'idka u kacay, lasoo dhaweeyey, reaction fara badanna heshay. Waa Shaadiyo Sharaf iyo weliba Cabdifataax Yare. Heesta waa Qisee. Hees inabaan caadi ahayn, gacanteeda fadhida laga soo shaqeeyey, talantaaliga, mikrofoonka, romantiga, dad isjecel inay heesta wada qaadayeen waa dareemaysay.
Waa qise xubbigeenu taariikh buu qorayaaye qorshihiis.
Taxirihi Shaadiyo Sharaf heestan waxay ku qurux badneyd inay u sameeyaan fiideo muuqaal caadi ah, laakiinse xaflad meel ah ama meel show ah bay ku aadiyeen oo muuqaalka lagaga qabtay. Sidaasoo ay tahay heestan waxay gaartay 1 million above, 1,500,000 inay gaartaan jeclahay. Waa heesta laxankeedii iyo miraheedii baa garaacnaa. Marka dhanka talantaaliga, inkastoo caawa ay badnaan doonaan ii dhiib aan kuu dhiibeeda, iga qaba ka baxaya ku dar maxaa tirida, laakiinse kaalinta koowaad waxaan ku daafuray waa Shaadiyo Sharaf iyo weliba Cabdifataax Yare.
Qushuucsan ku qorho magacaaga.
Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare, waa idin salaamaya. Top 5 kaalinta koowaad inaad kasoo gasheen asbuucan waa idinkugu hambalyanayaa, idinkaa idinku daafuray. Alaab noocan oo kalaa talantaali kalaana waa idinka sugeynaa. Waayahay, nextiga waxaa isgarab taagan waa Najma Nashaad iyo Maxamed Maamo xagga maraya, waa Cabdikariin Cali Shaah iyo Jaweeriyo xagga maraya. Waa badan yihiin 1 millionka. Bal heesta aan kaalinta labaad u dooqay aan isla fiirino.
Dad isdhowrta dhahaya isdoorta.
Heesta kaalinta labaad gashay waa heestii habeenkii ciidka habeenkii ku xiga lasoo fasaxay isla maalintii ciidka. Waa Najma Nashaad iyo weliba Maame, laba junior ah, waqtigooda ku jira fankana waqti qurux badan ku qaadanaya, 1 millionkana almost madaxa ka taabtay.
Dhabta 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 ubaxyo dhowro isu saara.
Su-aalaha ka dhashay ama dooda heestan ka dhashay waxay ahayd, maadaama wiilka iyo gabadha dhar isku eg ay qabaan, dharkan ma dharkii ragga baa oo Najma Nashaad baa dhanka ragga soo gashay, mise dhankan waa dharkii dumarka loogu talagalayoo maama macnaha xagga tiimkaas? Macnaha kolley su-aashaas idinkaa idinkugu deynayaa commentiga, laakiinse iswaag qurux badan, dhar laga soo shaqeeyey. Doodaas waa doodii ugu badneed ee heestan ka dhashay bay ahayd.
Kudhax noloshu isugu kindha.
Najma Nashaad iyo Maama, waa idin salaamaya. Top 5 kaalinta labaad baad soo gasheen. Heestiinii reaction fara badan bay lahayd, inkastoo heesta Cabdifataax Yare iyo Shaadi Sharaf aysan gaarin, laakiin kaalinta labaad hees qaadatay dhankaasi TikTokana falcelin fara badan ay ka sameeyeen bay ahayd dadka. Waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Kaalinta saddexaad waxaa si muran la-aan ah markaa usoo gelaya waa Cabdikariin Cali Shaah iyo weliba Juweeriya.
Ubaxyana ururusha kuwagdhiga egmada dumaankayon tirta.
Waqti habeena la duubay, laga shaqeeyay muuqaalkeeda, gacanteeda uu fadhiyay. Heestan waxaan is dhihi karaa muuqaalada heesaha la duubay waa heesta koowaad ee ugu muuqaalka qurxoon baan is dhihi karaa. Dhanka muuqaalada heestan kaalinta koowaad bay ku jirtaa. Hees laga shaqeeyay, weliba heesta xilli habeena in la duubo way ka adag tahay heesta maalintii la duubay. Cabdikariin Cali Shaah iyo Juweeriya kaalinta saddexaad, xagga muuqaaladana kaalinta koowaad baa qaateen. Sharaf iyo karaamo. Heestiinana almost team 1 millionkay ku jirtay, macnaha toddobada beriyo ugu horreeyey Dadkii 1 millionka taabtay baa idin sharaf iyo karaamo. Waan rajeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad top 5 kusoo noqon doontaan.
Qofaad ulashada naftayda warxanta.
Mubaarak October wuu kusoo xirayaa barnaamijka, maadaama ninkaas budo gooni u tuman uu yahay oo arrintiisa ay dood tahay. Waa kusoo xirayaa Asad Faqdiid in the building. Ninkii saaxiibkii Asad Faqdiid mar labaad buu ruqaansaday. Horta ninkan waxaan ku jeclahay halkii sanaba hal hees buu qaac ka siiyaa. Halka heesa soo qaada ma xume eh, xabadda fanaanada ah ee markaas shidan buu heestaas collaboration kula sameeyaa. Waxaan ogeen heestii hore ayaana inuu la soo qaaday oo qaraxday, si fiicanna u dhaqaaqday. Markaana wuxuu la soo qaaday ama isku kala bixiyey qoftii la yiraahdo Habboon.
Farxad soo bood, soo bood, ballanteeni beenin mayne.
Habboon waxaa moodaa dadka heesahooda inay qarxaan raba, fanaaniin hore, fanaaniin dhexe iyo fanaaniin dambe, in collaborationska aada loola sameynayay. Waxa ugu dambeeyey heestii ay la qaaday Xariir Axmed, almost heestaas kale laab bay u qarxday. Waxaa rajeynayaa sidoo kale heestan Asad Faqdiid iyo weliba inkastoo haddeer uu soo bilowdaba aan ku arkay TikTok challenge lagu sameynayo in ay si fiican u qarxi doonto. Asad Faqdiid waa kula socdaa, the one and only legend. Dhaqdhaqaaqaaga military waa la socdaa. Sanadkan 2023 meel fiican baa kasoo gashay. Adig iyo Habboon waa idin salaamaya, sharaf iyo karaamo.
Sharfadan arrin loo bogo
Mubaarak October, Mubaarak October, adiga maxkamad baa gooni u saaran tahay. Lejanow, qoftaan heesta ah la soo qaaday soo qoftii waa dhexdaan intay buuq lagugu furay oo meel walba mataqaanaa social mediaha buuq lagaaga soo furay, intaa soo fariistaa dhehaysa, "War xaniga xaajeedyada waa jeclahay, waa qabaa." Walaalo, qoftii haddana sootan heesta kula qaadaysa. Haddii Mubaaragow anugu meel kasta haddaan aan dhaho, "War ha laga leexdo, war wiilka ha laga leexdo, war wiilka jaceylkiisa faraha uga qaada," haddaan dhaho, wixii adigii oo isku ballaarinayay. War walaalo, qoftaan soo qoftii maaha.
Sugaa timido ku riyoon jiran tabaye sidii aan.
Fanaan, really fanaan sanadkan maanta ah nool haddaa rabtid inaad ogaatid oo aad fanaaniintii hore aadan ka soo gaarin oo aad nasiib u yeelanaa Cumar Dhuule iyo Maxamed Suleymaan Tubeeci inaad aragtid oo heesaya, Mubaarak October baa kaaga filan. Macnaha beejkiisa markii uu heesta qaadayo waxaad dareemaysaa fanaan dhammaystiran, laakiinse dalna aan haysan, dowladna aan haysan, dad dayactiro oo kharash geliyana aan haysan inuu yahay baad dareemaysaa.
Raalliyaan helay, mahadsanid.
Mahadsanid Rabow, mahadsanid.
Mubaarak October waa da' yar yahay, kolley fankiisuna hadduu bilow yahay. Waxaan u malaynayaa mar dhow, mar dhow in fanka lagu kala dhuuman doono oo sida Mubaarak oo kale haddaadan u haysi karin inay xaalad idinku adkaan doonto. Waa ku salaamayaa la jiro, welcome back baan ku leeyahay. Hadda adiga iyo qoftii dumaashida ay Farxiifiska ahayd hal xaboo talantaali ah Rabadaan ka hor waa kusoo tuurteen, waa ogaa, bal hal xaboo kaleoo talantaali ah baa idinka wada sugayaa adiga iyo qoftii Farxiifiska ahayd. Waayahay, barnaamijkii top 5, shantii heesood ee waxgalka ahaa, trendedka ahaa, saameynta lahaa, dadkuna aadka u interest gareeyeen intii laga soo bilaabay ciidkii up to now, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, weliba subscribe.